Ducadu afar shardi ayaa lagu aqbalaa. Shuruud waxaa laga eegayaa daaciga, ninka Ilaahay baryadaad ka fiirin shayna. Shuruudna waxaa laga eegayaa waxaad Rabbi ka baryay sida weydiisanayso. Aadaab iyo kalkaalayaalka ee baarima u noqdo ducada in la aqbalana iyaguna way jiraan. Shuruudda aan ku hormarno. Shardiga koobaad, addoonka Ilaahay baryahaya waxaa shardi ah inuu aaminsan yahay Ilaahay keligii inuu wax taro, waxna gooyo, dhib iyo dheef asagu hayo, maamulka uu gacantiisa ku jiro, dir iyo daynba asagu uu leeyahay. Halkaa haddaad shirki ka gasho, duca kaa socon mayso. Waa inuu addoonku uu yahay axad aaminsan Ilaahay keligii baa maamulka iska leh, biyadihi maqaadiiru kulli shay, umuuroo dhan asagay u laabanaysaa. Ictiqaadkaas saxiixa ah waa in qalbigeeda ku jiro. Waxaad Rabbi weydiisanaysana Ilaahay keligii unbaa tari kara aad aaminsan tahay. Qodobka labaad, shardiga labaad, niyadaadu waa inay xaadir tahay, qalbi jooga, niyo joogta, waa inaa Ilaahay ku barido. Adoo iska hamaamsanhaya oo suuqi jira oo xawilan oo gaar iska sheekaynaya haddaad gacmahana taagto, maa yanfac, maa yasiir, lama aqbalayo. Ducada qalbi khaafiloo laahi ah ka soo gudubtay, haddaysan iyadu dembi noqonin, lagaa dhagaysan maayo. Niyadu waa inay joogto, niyo xaadir ah oo shayga Rabbi aad weydiisan aad indhaha ku taagayso, qalbigana aad ku duubtay. Laynku waa inuu saxan yahay. Nadwaagu hadduu dhumo hee oo khadku uu off noqdo, ducadaa ma soconin, maxaa lagaama dhegaysan? Inaad fahanteen ba ila tahay waxaan u jeedo. Shardiga saddexaad, ninka ducaysanaya waa inuu xaaraan cuno ahayn, xalaal quuta waa inuu yahay. Nin xalaal quuta oo ribo, khayaano, khishi, bakti iyo been, laaluush, idabdaroo dhan sidii loo helaa baa la rabaa. Hadda soxaala idima ducadiinnu ma dhaafto, xageen dhaafi waa idin garatay ilata waxaan u jeednay. Arbiciinkaad ku marteen xaaraan quuto inaan waxba laga yeelayn. Ictiqaad wanaagsan waa inaad leedahay, niyadaada waa inay xaadir tahay markaad Rabbi baryayso. Saddex, waa inaad tahay xalaal quute, xaaraanka dheeraada ah. Marka miyaynu fahan? Qodob shardiga saddexaad ee afraad ee u dambeeya adiga lagaa raba daaciga waa xadiidku kuu sheegay oo ah caqiido wanaagsan, qalbi xaadiroo jooga, adoo xalaal quuta, haddana ducadii waa inaad rakaadiso, ku celceliso, aadan quusanin oodan degdegin. In badan baan reedberiyo saan gacma u taagahay, murqaaba i galaye, bes iga dhaha aadan dhihin. Culammadu waxay sheegeen Nabiyullaahi Zakariya markuu Rabbi weydiistay in uu siiyo wiil dhaxla, fahab lii min ladunka waliyan yariunii wayariu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiyan, iyo xilligii ducada laga aqbalay la siiyey wiilkii ahaahee Yaxye, 40 sana u dhexaysay. 40 sano intaa wuu un sugahayay, ducadana waa waday. Idinkuma 40 sanaad sugaysaan ducada? 2 sano mee, xataa bil ma wadaysid. Soomaali waa naqaanaa, bil ma wada hayaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun markay habaareen Fircoon iyo howlihiisii, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, ducada iyo habaarkay gaalka habaareen iyo xilliga la aqbalay 40 sana u dhexaysay. Qaala qad ujiibat dacwatukuma iyo ducadaas 40 sana u dhexaysay. 40 sanoo Fircoon adduunka sii maamulay asagoo la habaaray, Nabi Muuse iyo Ibraahim Haaruun ducada laga aqbalay. 40 sana adduunka sugaysaa. Muwaraq Alcijli, ninkii zaahidka ee caabidka ee saalixa, wuxuu yidhi: ducaan Ilaahay 20 sano ka baryaa jira, welina ma helin buuri, waana daba taagnaanhaya. 20 sano shay Ilaahay aan weydiisto ayaa jira buuri, aminkan aan ku xagila ahay, laakiin intaan noolahay waan wada hayaa buuri. Nin ardaygiisaa la weydiiyey muxuu ahaa baa yidhi sheekhu wuxuu intaa 20 sano daba taagnaa aan weli laga dhagaysan. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray: Ilaahayow, Igu ilhaami oo iwaafaji inaan ka leexdo oon ka beegsado waxaan anfacaynin daba istaaggii. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaan dantayda ahayn inaanan ku mashquulin, Allow iga badbaadi. Inaan ku mashquulin, Allow iga badbaadi. Intaasuu Ilah wuxuu ka baryayay 20 sano, isagoon laga yeelina wuu ku dhintay, si u sii waday. Dulqaadkaasaa la rabaa, gegsigaa. Ilahay maxoog baad ku leedahay? Markaad leedahay Ilahay waan bariyey, waan bariyey oo uu iga aqbali waayo, macnaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay abaal ergisataad iska dhigaysaa. Ducadii aad ducaysanaysay waxaad ka dhigaysaa Ilahay inay dan u ahayd ood abaal ergisatay ood leedahay hadduu iga yeeli waayo anna haddee qushigiisa. Macnahaasaa meesha ku jira aad u foolxun. Miyaad fahanteen? Addoonku waa inuusan quusanin. Waa cibaado, marnaba ku khasaari maysid. Wad afartaa shardi maxaa loo shardiyaa? Afartaa shardi waxaa laga rabaa ninka ducaysanaya: caqiido wanaagsan, niyo xaadiroo joogto markuu ducaysanayo, xalaal quudasho, xaaraan ka dheeraad. Afar hee, cadamu alqunuuti walya'si, inaadan quusanin, oodan ducada ka daalin, oodan degdegin. Afartaa ninka ducaysanaya laga rabaa. Hal shay oo shardiga shanaad ana, shaygaad Ilaahay ka barya baa loo shardiyaa. Waxaad Ilaahay weydiisanayso waa inuu yahay wax bannaan, wax bannaan waa inuu yahay. Ilaah waxaan kaa baryahayaabaa tidhi Abujahl inaad janno geyso, miyaa laga dhegaysan? Abujahl Ilaahw jannee baa tidhi, ma laga dhegaysanaya? Culamaa ulmuslimiin waxay dhan waad ku gaaloobaysaaba, adaa ku naargeli. Ma runtood ba mise waa sax? Runtood wey, sax weeye. Shaygu waa inuu bannaan yahay. Waxaa tihi Ilah waxaan kaa baryahayaa hilibka noo dhexeeya ree hebel Ilaahu noo kala go, qarabagoysnimo lagaa dhegaysan maayo. Idabdarro iyo qatiicatu raxim dembi waa inaad Rabbi aadan weydiisanin. Shay bannaan waa inuu yahay. An yakuuna almadcuwu bihi aw almadcuwu fiihi jaa'izan, shay bannaan Ilaahay inaad weydiisato, aduguna afartaa shardi lagaa helo. Meeqa shardi wey? Shantaa shardi baa ducada loo shardiyaa. Ducadii weydo baarimahaada ma dhaafaysa iyo baalkaada. Waxaa jira waxyaaba iyaguna baalo oo kalkaala oo barigantaala ducada oon shardi ahayn. Culammada qaarkoodna shuruudayba ku daraan qaybo ka mida. Axaadiis tilmaamaysa inay shardi tahayna waynu soo marray. Kow waxaa ka ah sadaqa inaad bixiso intaadan ducada aadan bilaabin, idan muraadkaada aadan bandhigin. Meelaha masaakiinta taagan adiga rabbigaabaa is oge, xoogow u dhiib, xoogow sadaqa ah waxaad awooddo, biniyat Ilahay inuu ducada kaa aqbalo. Labo, waad weyse qaadanaysa, ragcatayn baad tukan salaatulxaaja ah, qibladaad u sii jeedsan. Waa afar shardi, afar adaboo isdaba taagan. Kadibna markaad dhammayso alxamdulilaahi baad ku bilaabi, Ilaahay baad ammaani, waad faalla ammaan, nabigaad ku sallii, kadib waad ducaysanaysa. Qibladan waad u sii jeedsan, sadaqadii yarood hormariso, salaatulxaajood tukato, Alla ammaanidood ka hormariso, nabigood ku sallido, kadibna aad ducaysato adoo qiblada u sii jeeda. Intaas oo baarrimo ah iyo shantii shardi haddii lagaa helo, biidni illaahi tacaala ducadaa kugu soo noqon mayso. Haddii iyada aad heli weydana, qaab kale ayaa ducadii loo ajiibayaa, axaadiistana caddayn doonta. Qur-aanku waa inaga soo maray, udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani waa la yidhi. Suuratu Ancaamna, bal iyaahu tadcuun fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa wa tansawna maa tushrikuun. Axaadiitan soo socda waxay fasirahayaan aayadaha Qur-aanka ah. Duco kastoo addoonku Ilaahay uu ka baryo, afartii shantii shardi aan sheegana laga helo, Ilaahay waa aqbalaa, waa ajiibaa, laakiin qaabka loo ajiibaa kala duwan. Adugu aqoon yaridaada diineed haddaad wixiiba heli weyda aad doonaysa, ha u qaadanin ducada inaan lagaa ajiibin. Maxaa tihi? Ilaahu imra'a saalixa oon adduunka ku nasto Ilaahu isii oo wehel ii noqoto. Haddaad wadaaddiiba heli weydo oo adoo helinba aad qalaf tidhaad, ha u qaadan ducadii inaan lagaa aqbalin. Waa lagaa ajiibay, qaab loo ajiiboo kalaa jira.
Maalin weyd baa ninaan saaxiibanahay wuxuu igu yidhi, 3 sane ilaah waxaan ka baryahayay anoon guursanin inaanan dhimanin. Hadda gorsoo idima sheegin haweenku culays badan idinku hayaan, culays badan idinku haya waa idiin sheegay, la'aantoodna waxba uusan soconayn. Wuu joogaa cashirku fadhiyaan u maynaya wadaadki way maqlahayaa, laakiin waxba ku farfiiqi maayo. Almuhim, hawshaasi waxaa weeye qaababka ducooyinka loo ajiibaa fara badane. Wixii aad Ilaahay ka cayimatay un haddaad heli weydo, adduun ku heli weydo, ha u qaadanin hee inaan ducadii laga aqbalin. Nabigu wuxuu inoo sheegay addoonka muslimkaa wax walboo Rabbi uu weydiisto, shuruudda afartaa ama shantaa laga helay, Rabbi waa aqbalaa waana ajiibaa. Laakiin qaabkee u ajiibaa? Afar qaab. Kow, Ilaahay inuu wixii qudhigiisa ku siiyo, sidii Nabiyullaahi Zakariya loo siiyey, sidii Muuse iyo Haaruun loo siiyey, sidii Ibraahim looga aqbalay, sidii nabiga looga aqbalay. Shayga qudhigiisa in lagu siiyo wayna dhacdaa. Waxaa kaloo loo ajiibaa, aduu addoon baa tahay, dantaada ma taqaan, islaam baa hadda kuu daran, laakiin Rabbi wuxuu og yahay balaaye ka weyn inay kugu soo socoto. Rabbi wuxuu og yahay islaantan wax kaaga khayr badan inuu jiro. Shayga adugu aad codsatay intii lagaa leexiyo, yaa baryadaada iyo tuugmadaadii sababkeed yaa balaayo lagaaga leexinaya kugu soo socotay, balaayo kugu fahamsan lahaydoo aduu islaam baad sheegaysa lafahadaba qaadan lahayd baa Rabbi kaaga badbaadinaya. In lafahaadu badbaadaan iyo inaad wadaad hesho waxay noqon baan war loo haynin. Tee daran? Shayga qudhigiisa in lagu siiyo, in balaayo soo socota lagaaga xijaabo ducadii baryadii, in laguu kaydiyo aakharo aad u baxsato, diiwaankaa laguu gelinayaa ayadoo tii ka ajir badan oo waxaad doonaysa ka weyn baad aakharo u baxsan, iyo in lagugu dembi dhaafo. Afartaa qaab baa loo aqbalaa. Dembi weyn ood ka toobad keeni weyday baa ducada maanta aad Ilaahay ducaysateed, bariday, eed ilmaysay, eed isbahaanbiisay, eed la kurbootay baa dembiga lagu dhaafaya. Diiwaanka aakharaa laguu gelinayaa, maalinaad maanta ka baahi badanta baad u baxsan doontaa. Balaayo soo socotay baa lagaaga xijaabayaa ama qudhigeeda farta lagaa saaraya. Afartaa qaab baa ducada loo aqbalaa. Aduu marka hamoodin uun hee haddii wadaadiiba laguu dhiibi waaye in ducadii laga aqbalay, hamoodin in ducadiiba laga aqbali waaye. Xadiidku marka intaasuu ka sheekaynaya.